Waxaan arkay nin Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo oo reer Boorama. Ninkaasi waxa weeye nin weyn oo shiikhu sheegtaa. Waxaad hadir moodaa inaad sida baabuurta rent-a-carka la yidhahdo kirada ama hulalka aroosada loo kireeyo oo kale in la kiraysto. Ninkaasi madaxtooyada Somaliland soo ka hadlay, wuxuu yidhi muxuu maleeshiyaadka Somaliland, wuxuu yidhi hartiyo durbaanka joojiya, daaroo joojiya, halkaasoo hadalka la maray. Waxaanu leenahay annagu ma gardarnin shiikh, haddaad xaqa sheegi kareen iska aamu. Waan ognahay inaad adduunyada lacag jecesha, Sheekh Cali Jawhar, ku cadaa mudan, Ilaahay u toobadkeen. Annaga guryahayga baanu lagu soo weeraray, aqalkayga baanu joognaa, Burcana maanaan tegin, Oogna maanaan tegin. Waxa weeye ninka dhufayska ku jira dagaalamaya reerisi waa ninka gurigii uu deganaa hooyadii iyo walaashii iyo inaadeertii iyo habriirtii iyo adeerkii iyo aabbihii madfaca lagu dhuftay. Haddii guriga kusii jirana muxuu ehelnaar buu noqonayaa, waa inuu ninkii intaaba dilay muxuu ahaa uu ku shahiidaa. Marka waxaanu leenahay waad adduunyo jeceshaa, waa ku naqaanaa, Soomaali waa ku taqaanaa. Nimankaa reer Booramana dhibaataha u geysan. Reer Booramana waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro: magaalada joogtaan inkan fara badan baa Soomaalida kale ka soo gala, weliba Daaroodka inkan baa ka soo gala, weliba.